Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eeb idmana waxaa qayb ka Ian Wright oo shaaca ka qaaday in uu ku dhawaado inuu ku biro kooxda Chelsea, Real Madrid oo la xiriireysa xidiga Liverpool ee Sadio Mane, naadiga Reds oo ka bartaameedsanaysa Paris Saint Germain bedelka Sadio Mane, Chelsea Tottenham oo isha ku hayay laacibka Andre Onana, Juan Mata oo u doortay Eden Hazard inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican abid Premier League, Everton iyo West Ham oo isku garbinaya ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Porto, Newcastle United oo 15 milyan oo geni ku qancinaysa Benfica, Phil Thompson waxa uu ku boorinayaa Liverpool in ay dib ula soo saxiixato Philippe Coutinho, Mario Cambiaso waatee kooxda uu kula talinaya in uu ku biiro Lautaro Martinez, xidiga qadka dhexe ee Declan Rice oo sii shiday warar kale isla dhexmaraya ee ku saabsan Chelsea, Juan Mata isbarbar dhigay Ander Herrera iyo Bruno Fernandes, waatee kooxda ay ciyaartoyda Inter Milan filanayaan in Lautaro Martinez uu ku biiro. Xidigee ayay isku hayaan labada naadi ee reer Manchester? Manchester City oo kormeereysa da'yar ay leedahay kooxda Ajax, Liverpool oo xiiso u muujisay dhexe ka tirsan kooxda Olympiacos, Real Madrid oo bedelka Casemiro u aqoonsatay saddex laacib, naadiga cadcadka oo afduub ku sameyn doonta naadiga Manchester United, Mauro Icardi oo mustaqbal aan ku lahayn kooxda Inter Milan, Chelsea oo 5 milyan keliya ku dooneysa da'yarka lagu magacaabo Maxi Bed iyo wararka kale ugu hadalhaynta badan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan mar kale iyo xulka ciyaaraha. Hagaaga aynu sii gudagalna barnaamijka ee Wright ayaa shaaca ka qaaday inuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Weeraryahankii hore ee naadiga Arsenal Wright ayaa shaaca ka qaaday in uu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda ay ku xafiiltamaan magaalada London ee Chelsea oo uu kaga biiro kooxda Gunners-ka sababa la xiriira xiriirka xun ee uu kala dhexeeyey macalinka waqtigaasi ee lagu magacaabo Bruce. Ninka reer England ayaa dhaliyey 185 gool 288 kulan uu u saftay Arsenal intii u dhexeysay 1991-kii iyo 98-kii, waxaana uu ahaa goolaliyaha ugu sarreeya kooxda ka hor inta uusan ka gudbin rikoorka Thierry Henry 2005-tii. Si kastaba, Wright waxa uu qirtay in mustaqbalkiisi ciyaareed inuu si ka duwan sidii hore uga soo bixi karay, taasi oo ay ugu wacan tahay xiriirkiisii xumaa ee uu la lahaa ninka lagu magacaabo Bruce Rioch bartamihii 1990-meeyadii. Isaga oo la hadlayay BBC Radio Live 5, Wright waxa uu yidhi: "Haa, waxaan ku biiri lahaa Chelsea. Waxay ahayd sanadkaasi inaan la qaatay ee Bruce, midaasina waxay ahayd mid adag. Waxaan gudbiyey codsi warqad wareejin ah markii ay gaartay meel ugu muhiimsan, maxaa yeelay waxaan si dhab ah uga fikiray inaan baxo. Arsenal kama eryi doonto ee tababarayaasha sida iska cada. George Graham waa uu baxay," ayuuna yidhi. Kadib markii Bruce Rioch yimid kadib sanadkii ugu horreeyey, waxaan si caadi ah u murminayay maalin kasta. Waxaan u malaynayay inaan iska tago maadaama aysan jirin qaab ay Arsenal uga takhalusi karto oo wax uunbaa dhexdeenna ee ka dhici doona, yidhi. Sidaa darteed waxaan dhigay ee ama wareejiyeyba codsigii warqadda. Wayse diideen, waxaase oo dhan ee kor ayayna u kaceen oo ugu dambeyntii waxaan xiriir la lahaa Chelsea, ayuu sii raaciyey. Qalad weyn ayay ii ahayd in aan ka tago ee masraxaasi. Wax walba oo aniga igu dhacay aniga oo jooga Arsenal, waxaan ku guuleystay in aan ku guuleysto horyaalka. Waxaan helay gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Arsenal ka hor sida iska cad Thierry Henry ayaa jebiyey, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ma aysan ahayn waddo fiican in laga tago. Waan ogahay sannadihii ugu dambeeyey dad badan ayaa ka tagay naadiyada kubadda cagta, maxaa yeelay way awoodi waayeen in ay la qabsadaan tababarayaasha, laakiin waa in aan ku mahad celiyaa ama u mahad celiyaa sida David Dein iyo guddiga Arsenal ee waqtigaasi, kuwaas oo gartay inay ahayd qalad magacaabista Rogi. Wright ayaa ku guuleystay laba tartanka FA Cup-ka iyo hal Premier League-aha ah intii lagu guda jiray 7dii sane ee uu joogay garoonka Highbury. Dhanka kalena, naadiga Real Madrid ayaa xiriir la sameyneysa xidiga Liverpool ee Sadio Mane. Kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa lasoo warinayaa in ay wakiilo u dirtay wakiilka xidiga Liverpool ee Sadio Mane si ay ugala wada hadlaan suurtagalnimada uu ugu dhaqaaqi karo weeraryahanka dhankooda. Xidiga reer Senegal ayaa si joogto ah loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo Bernabeu xilli ciyaareedkan kadib olole cajiib ah oo uu ku qaatay kooxda Jurgen Klopp.
Mane ayaa diiwaan gashaday 14 gool iyo 9 caawin oo horyaalka heerka koowaad ee England ah ka hor inta aanan ciyaarahan la hakinin. Tababaraha Los Blancos ee Zinedine Zidane ayaa la sheegayaa in uu si fiican u jecel yahay 28 sano jirkan. Sida laga soo xigta wargeyska The Sun, Madrid ayaa wadahadallo aan rasmi ahayn la yeelatay wakiilada Mane. Liverpool ayaana ku kaliftay in ay ku dhiibaan qaab rasmi ah ciyaaryahankan. Warbixinta ayaa sidoo kale intaa ku dareysa in Liverpool ay heli karto lacag dhan 150 milyan oo gini haddii ay go'aansadaan inay iska iibiyaan Mane, inkastoo garabka uusan ku riixaynin in uu ka tago Merseyside waqti dhow. Ciyaaryahankii hore ee Southampton ayaa qandaraas kula jira kooxda ka dhisan Anfield ilaa iyo sanadka 2023-ka. Liverpoolna waxa ay ka bartaameedsanaysaa Paris Saint Germain bedelka isla laacibkan ee Sadio Mane. Naadiga Liverpool ayaa u aqoonsatay xidiga Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe inuu yahay bedelka suurtagalka ah ee Sadio Mane. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in wakiilada Mane ee Real Madrid kala xiriirtay heshiis macquul ah. Liverpool ayaana laga yaabaa in ay ku iibsato 150 milyan oo geni haddii ay go'aansadaan inay iska iibiyaan xidiga reer Senegal. Sida uu qoray wargeeska The Sun, Liverpool ayaa isha ku hayn doonta saxiixa Mbappe haddii Mane uu ku biiro kooxda Zinedine Zidane, inkastoo Jurgen Klopp uu hore u sheegay in hogaamiyaasha Premier League aysan awoodin ama awoodi dooninba in ay dalbadaan weeraryahanka PSG. Hase haatee, warbixinta ayaa intaa ku dareysa in heshiiska ugu qaalisan ee kooxda Liverpool ay la sameyso ee shirkadda Nike ay sare u qaadi karto fursadahooda la saxeexashada 21 jirka, kaas oo diiwaan geliyey 18 gool iyo 7 caawin xilli ciyaareedkii hore kooxda ee Thomas Tuchel ee Ligue 1-ka. Mbappe ayaana dhaliyey 90 gool 120 kulan oo uu u saftay ee tartamada idil kooxda PSG tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Monaco, waxaana uu qandaraaska kula jira kooxda haysata horyaalka Faransiiska uu ku egyahay ilaa iyo 2022-ka. Naadiyada Chelsea iyo Tottenhamna waxay isha ku hayaan laacibka Andre Onana. Labada naadi ee reer England ee Chelsea iyo Tottenham Hotspur ayaa lasoo warinayaa inay isha ku hayaan xaaladda goolhayaha kooxda Ajax ee Andre Onana. 24 sano jirka ayaa qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bandhigay kooxda reer Holland labadii xilli ciyaareedii lasoo dhaafay, isagoo sideed jeer shabaqiisa ilaaliyey 24 kulan oo uu ciyaaray horyaalka Eredivisie inta lagu guda jiro ololaha 2019-2020. Booska goolhaye ee garoonka Stamford Bridge ayaa cirka isku sii shareeray xilli ciyaareedkan cusub. Kepa Arrizabalaga ayaa ku dhibtooday inuu joogteeyo bandhigiisa wacnaa, taasoo keentay in uu soo jeediyo in tababare Frank Lampard uu raadsan karo weji cusub oo markaa u dhexeeya ulaha ama shabaqa. Sida laga soo xigtay The Mirror, Onana ayay u badan tahay in uu ka tago Ajax mustaqbalka dhow, iyadoo Chelsea Spurs ay u arkaan xidiga reer Cameroon bedelka mustaqbalka wanaagsan ee ciyaaryahanada Kepa iyo sidoo kale Hugo Lloris. Hase haatee, warbixinta waxay kaloo tilmaamaysaa in Onana uu doorbidi lahaa u dhaqaaqista Paris Saint Germain. Barcelona ayaa sidoo kale la sheegayaa inay xiiseynayso, iyadoo aan la hubin mustaqbalka Marc Andre ter Stegen. Onana oo qandaraaska kula jira Ajax ilaa iyo 2022-ka ayaa diiday inuu meesha ka saaro inuu ku laaban doono Barcelona, halkaasoo uu 5 sano ku qaatay akaademiyadda da'yarta ee kooxda intii u dhexeysay 2010 iyo 2015-kii. Ciyaaryahanka Juan Matana waxa uu u doortay laacibka Eden Hazard inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ama ugu fiican abid Premier League. Xidiga qadka dhexe u maaraya Manchester United ee Juan Mata ayaa u doortay saaxiibkiisii hore ee kooxda Chelsea Eden Hazard inuu noqdo ciyaaryahanka ugu fiican abid ee Premier League. Labadan xidig ayaa si wadajir ah uga wada ciyaaray garoonka Stamford Bridge 2 sano ka hor inta uusan Mata aadin United-ka sanadkii 2014-kii, halka Hazard uu diiwaan geliyey 110 gool 352 kulan oo uu u saftay Chelsea ka hor inta uusan xagaagii hore u dhaqaaqin Real Madrid. Inkasta oo uu la dhibtoonayay dhaawacyo inta lagu guda jiray ololihiisa caasimadda Spain, Mata waxa uu si deg deg ah u ammaanay tayada laacibka qaranka Beljamka, isaga oo ka hadlayay inta lagu guda jiray Q&A, isagoo taageerayaashiisa ee kula hadlayay website-ka rasmiga ah ee United-ka. Mata wuxuu yidhi: "Ciyaaryahanka ugu fiican ee Premier League waxaan ula jeedaa, waxaan jeclaan jiray in aan la ciyaaro oo aan ka hor imaado Eden Hazard. Aniga ahaan, sanado badan waxa uu ahaa kan ugu fiican horyaalka. Isaga keligiisa waa uu ku guuleysan karaa kulamada. Waqti xun ayuu ku ahaa Real Madrid, dhaawacyo qaar, laakiin waxaan hubaa in uu muujin doono heerkiisa saxda ah marka uu taam noqdo in uu sameeyo taas oo uusan dhaawacmin. Marka laga soo tago isaga, waxaan soo helnay ciyaartoy badan. Waxa aad ka hadli kartaa taariikhda Premier League, waxaana laga yaabaa in aad markaa tilmaamto qaar ka mid ah asxaabteedii hore sida Wayne Rooney, Waana in uu halkaasi jooga, ayuu sii raaciyay Mata. Ryan Giggs waa inuu halkaasi joogaa iyo Paul Scholes. Saaxiibadaydii hore ee Chelsea, Frank Lampard, John Terry iyo Didier Drogba, way adag tahay in lasoo xusho, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray. Mata ayaa 33 gool u dhaliyey 135 kulan oo u saftay kooxda Chelsea intii u dhexeysay 2011 iyo 2014-kii. Dhanka kalena, naadiyada reer England ee Everton iyo West Ham ayaa isku garbinaya ciyaaryahan garabka uga ciyaara kooxda FC Porto. Labada naadi ee Everton iyo West Ham United ayaa waxa ay ka mid yihiin kooxaha xiiseynaya saxiixa garabka FC Porto ee lagu magacaabo Justice Corona markaa dib uu u furmo suuqa kala iibsiga. 27 sano jirkan ayaa sameeyey 17 caawin dhammaan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, waxaana sii dheer inuu dhaliyey laba gool 41 kulan oo uu ciyaaray. Shabakada A Bola ayaa soo warinaysa in qaabka uu sameynayo ama bandhigiisa oo kale uu soo jiitay indhaha kooxo badan oo Yurub ah oo ay isku jiraan labada naadi ee Premier League Everton iyo sidoo kale West Ham. Naadiyada Ingiriiska ayaa qarka u saaran in ay tartan adaga kala kulmaan saxiixiisa, iyada oo Inter Milan iyo sidoo kale Roma, Sevilla, Valencia iyo Schalke 04 ay sidoo kale xiiseynayaan xidiga reer Mexico. Si kastaba, warbixinta ayaa sheegaysa in Porto ay ka cagajiidayso in ay weyso Corona, islamarkaana ay dalbato lacag dhan 50 milyan oo euro, una dhiganta 43.6 milyan oo pound, oo ah qiimaha qandaraaskiisa lagu burburin karo. Qandaraaska Corona ee kooxda reer Portugal waxa uu dhacayaa 2022-ka, isaga oo saxiixay heshiis kordhin sanadkii lasoo dhaafay uun. Kooxda Newcastle Unitedna waxay 15 milyan oo geni ee ku qancinaysaa kooxda Benfica. Naadiga Newcastle United ayaa lagu soo waramayaa in ay ku qasbanaatay inay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Benfica, Rafa Silva, qiimaha ay ku doonayaan soo bandhigaan. Steve Bruce ayaa la fahamsan yahay inuu u aqoonsaday Silva inuu yahay mid ka mid ahi bartaameedkiisa ugu sarreeya ee suuqa kala iibsiga marka uu daaqada dib u furmo, isaga oo la dhacay qayb ciyaareedkiisa xilli ciyaareedkan. 25 jirkan ayaa 26 jirkan ayaa 25 kulan u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan kooxdiisa, isagoo dhaliyay sagaal gool islamarkaana abuuray lix kale. Wargeyska Daily Mail ayaa warinaya in Benfica ay 25 milyan oo geni ku rabto laacibka Silva, laakiin Newcastle ayaa keliya diyaar u ah inay 15 milyan oo geni ku dalbato. Si kastaba, Magpies ayaa hakisay, ayaa leeyahay, dhammaan qorshahoodii suuqa kala iibsiga, sababtoo ahi walaaca laga qabo in miisaaniyadooda ee ay baabi'i doonto, islamarkaana sabab u tahay xayiraada uu ku haya ciyaaraha coronavirus, taasoo kubadda cagta ee ka dhalisay hakin xad aan lahayn. Silva oo inta badan ee kasoo muuqday qadka dhexe ee bidix xilli ciyaareedkan ayaa qandaraas kula jira ee Benfica ilaa iyo 2024-ka. Ninka lagu magacaabo Phil Thompson waxa uu ku biirinayaa ama ku boorinayaa kooxda Liverpool in ay dib ula soo saxiixato ciyaaryahanka Philippe Coutinho. Daaficii hore ee Liverpool ee Phil Thompson ayaa ku booriyey Reds inay dib ula soo wareegaan laacibka Barcelona ee lagu magacaabo Philippe Coutinho xagaagan. Xidiga reer Brazil ayaa ku guuldaraystay inuu saameyn joogto ah ku yeesho Camp Nou tan iyo markii uu lacago badani uga soo dhaqaaqay garoonka Anfield, waxaana laisla dhex marayay warar xan ah oo la xiriira kulaabashada Premier League. Inkasta oo Coutinho uu awoodi waayey in uu markaa ku daydo qayb ciyaareedkiisii ugu wacnaa islamarkaana kusoo bandhigay ee Liverpool, Thompson ayaa muujiyey sida uu u aaminsan yahay in Jurgen Klopp uu si dhab ahi uga fiirsado inuu garabka kusoo celiyo Merseyside. Isaga oo la hadlayay wargeyska Sky Sport News, Thompson waxa uu yidhi: "Waxay u eg tahay in ay eegayaan qadka dhexe ee hal abuurka leh. Miyaa dib u soo celin lahayd Coutinho? Waxaan saameyn lahaa," ayuu yidhi, "ee garaaca wadnaha. Waxaan u malaynayaa inuu yahay hal abuure geesi ah. Waxaa dib u fiirisay waayihiisa ciyaareed ee Liverpool, runtiina waxa uu ahaa mid argagax badan. Isagu ma da'weyna oo weli waxaan u malaynayaa in uu soo laaban karo. Waxay u badan tahay inaysan dhici doonin, laakiin inuu yahay ciyaaryahan hal abuur leh keliya saddexda hore ee afka, taasoo laga yaabo inay keliya ka dhigto mid dheeli tiran," ayuu sii raaciyey. Chelsea ayaa hogaaminaysa loolanka loogu jiro saxiixa Coutinho, iyadoo 27 jirka uu diiwaan geliyey sagaal gool iyo sideed caawin inta uu ku guda jiro xilciyaareedkiisa amaahda ah ee uu ku joogo kooxda Bayern Munich. Dhanka kalena, ninka lagu magacaabo Mario Kempes waatee kooxda uu kula talinayo inuu ku biro xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Ciyaaryahankii hore ee qaranka Argentina Mario Kempes ayaa aaminsan in ciyaaryahanka Inter Milan ee Lautaro Martinez uusan markaa Ishareer marinin fursadda uu ugu biiri lahaa kooxda Barcelona. 22 sano jirka ayaana lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo garoonka Camp Nou, isagoo waqti qurux badan kusoo bandhiga kooxda Antonio Conte ka hor waqtiga aan ciyaaraha la keenin. Xaqiiqdii, Martinez ayaa diiwaan gashaday 16 gool 31 kulan oo xagaagan ciyaaray, balse ciyaaryahankii hore ee ku guuleystay koobka dunida ee garabka kaga ciyaaraya Campos ayaa aaminsan u dhaqaaqitaanka kooxda Barcelona inay tahay mid ka mid ahi fursadda ugu muhiimsan marka la eego ciyaaryahankan. Isaga oo u waramayay wargeyska ee Tuttomercato, Campos waxa uu yidhi: "Marka la eego baasitaankiisa ee tababarkay mid ka mid ah, inkastoo uu sidoo kale yahay mid ku wacan dhanka iyo saaxiibadiisa ama ka wacanba Inter, dhaqaaqitaanka dhanka iyo Barcelona guud ahaan waa mid ka duwan," ayuu yidhi. Lautaro ayaa muujiyey labadii sane ee ugu dambeysay inuu yahay midka saxda ah ee u qalmo lambarka 9aad, waxaana haatan uu muujinayaa ama u muujinayaaba ama kuu muujinayaba Inter iyo qaranka Argentina sida uu ka yahay. Waxa uu yidhi: "Waa ciyaaryahan runtii aada u wanaagsan in uu la ciyaaro Lionel Messi, islamarkaana sii joogitaanka Inter sidoo kale waxay u tahay," ayuu yidhi, "mid wanaagsan. Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in uu mar kale sameyn karayo inuu noqdo mid khibrad leh." Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegay kooxda Inter Milan ciyaaryahankeeda in la filayo Martinez in markaa uu ka dhaqaaqo islamarkaana aado kooxda reer Catalania xilli ciyaareedkan. Xidiga qadka dhexe ee Declan Rice-na waxa uu sii shiday wararka laisla dhexmaraya ee ku saabsan kooxda Chelsea. Naadiga West Ham United ciyaaryahanka qadka dhexe u maareeya ee Declan Rice ayaa sii horiyey wararka laisla dhexmaraya ee ku aadan ku biiritaankiisa ololahan kooxda Chelsea, waxaana ciyaaryahankan uu sheegay inuu jeclaan lahaa ee ka garab ciyaaritaanka saaxiibkiisii caruurnimo ee isku kooxda ahaayeen ee Mason Mount. Warbixinada ayaana sheegayay bishii ugu dambeysay ama soo jeedinayaba in macalinka Chelsea Frank Lampard uu eegayo ciyaaryahanka Rice, islamarkaana suurtagalka uu yahay ee markaa ciyaaryahankani suuq furanka uu dib bilowdana uu noqon doono bartaameed. Balse waxaa sidoo kale la warinayaa mustaqbalka ciyaaryahanka N'Golo Kante in aan mar kale la hubin, taasoo sidoo kale fursad siin karta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rice in uu bedelo noqdo xidiga qaranka Faransiiska. 21 sano jirkan ayaa sidoo kale ku jira buugaagta kooxda Chelsea, kaasoo sidoo kale ka garab ciyaaray xidiga lagu magacaabo Mount ka hor inta uunan ciyaaryahankan soo dhaafin da'da 14 jirka. "Haa, waan jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale ee kula ciyaaro heer kooxeed," ayuu Rice u sheegay wargeyska Copa 90. "Hal shay oo aan mar walba ee dhihi jirnay caruurnimadani, waxaan jeclaan lahayn inaan midba midka kale uu kula ciyaaro hal koox iyo weliba hal qaran oo heer caalami ah, ayuu yidhi. Laakiin sida iska cad, weligaa ma ogaan kartid siyaabaha kala duwan iyo waxyaabaha kala gedisan ee dhacaya. Kadib markii ay iska fasaxday kooxda Chelsea, Rice ayaa waxa uu ku biiray da'yarta kooxda West Ham, iyadoo uu horumar uu ka sameeyey safka kooxda, islamarkaana uu sii waday ilaa iyo 100 kulan oo rasmi ah inuu u safto ilaa iyo haatan kooxda. Ciyaaryahanka Juan Matana waxa uu isbarbardhig ku sameeyey ciyaaryahanada Ander Herrera iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo ah saxiixa dhawaangalka ah ee kooxda. Juan Mata ayaa qirtay in uu sheegay laacibka Ander Herrera, waxauna isbarbar dhigay xidiga qadka dhexe ee Paris Saint Germain iyo saaxiibkiisa Manchester United ee Bruno Fernandes. Herrera ayaa ka tagay Unitedka xagaagii hore kadib 5 sano oo uu joogay, oo uu markaa kaga biiray kooxda reer Faranse ee PSG, weliba heshiis xore ah. Laakiin qadka dhexe ee reer Spain ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee Unitedka xilli ciyaareedka 2016-2017, wuxuuna ku guuleystay saddex abaalmarin oo waaweyn intii uu joogay garoonka Old Trafford. Mata ayaa sheegay in bixitaankii Herrera ay ku ahayd mid adag Manchester United, laakiin saxiixa Janaayo ee Fernandes ayaa ka caawinaya in uu taasi ama booskaasi bedelo. "Waanu xiisay garoonka dhexdiisa, laakiin sidoo kale qolka labiska iyo bannaanka," ayuu yidhi inta lagu guda jiray marka la eego Q&A ee websiteka rasmiga ah ee kooxda United. "Waxa aan ku nooleen isla aagga," ayuuna sii raaciyey. "Waxaan is aragnay ee midba midka kale ama isku arkaynay tababarka, qadada, cashada, in aan si wadajir ahi u daawano kubadda cagta. Marka dabcan waan u xiisay," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. "Waa saaxiib aad u wanaagsan, weli waan la xiriiraa isaga marar badan. Aad ayuu ugu faraxsan yahay Paris," ayuuna ku daray hadalkiisa Mata. "Marka aad u fahanto kubadda cagta si la mid ah, waxaan u malaynayaa in ay farxad u tahay inaad la ciyaarto qof isaga oo kale ah ama qof sida Bruno oo kale ah.
Had iyo jeer waad waayi doontaa marka aadan la ciyaaraynin dad sidan oo kale, ayuuna yidhi. Fernandes ayaa ku guuleystay abaalmarinta bisha tan iyo markii uu yimid United-ka, isaga oo kaga soo biiray kooxda Sporting Lisbon bishii January. Waatee kooxda ay ciyaartoyda Inter Milan ay filanayaan in Lautaro Martinez uu ku biiro? Xidigaha kooxda Inter Milan ayaa filanaya xidiga ay isku kooxda yihiin Lautaro Martinez inuu isaga tago kooxda, islamarkaana uu ku biiro dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka qaranka Argentineska ah ayaa waxa uu ku lug yeeshay marka la eego dagaal ba-an oo dhanka suuqa ah oo ku aadan kooxaha waaweyn sida ee Barca iyo sidoo kale Real Madrid, iyada oo kooxaha Premier Leaguehana ay sidoo kale u muujinayaan xiiso. Martinez ayaa weli haysta 3 sannadood oo ka haray qandaraaskiisa garoonka San Siro, balse wargeyska Telegraph ayaa warinaya in kooxda reer Catalonia ay tahay kooxda ugu badan ee markaa xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan lagu xaglinayo. Naadiga Barcelona ayaana sheegtay inay diyaar u tahay in ay bixiso lacag dhan 97 milyan oo pound oo ah ciyaaryahankan qiimaha qandaraaskiisa lagu burburin karo ee u ah bartaameedka ugu sarreeya, balse ciyaaryahankan ayaa waxa ay u doonayaan marka la eego sida saxda ah beddelka mustaqbalka laacibka Luis Suarez. Xidigii hore ee Racing Club ee Martinez ayaana haatan waxa uu diiwaan gashaday 11 gool oo Serie A-da ah shan kulan iyo sidoo kale shan kale oo Champions League ah ololahan haatan hakadka ku jira. Xidigee ayay isku hayaan labada naadi ee reer Manchester? Kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Manchester City ayaa diyaar u ah inay ku wada biiraan loolanka loogu jiro ciyaaryahanka RB Leipzig daafac oga ciyaaree lagu magacaabo Dayot Upamecano. Keliya uun sanad ayaa ka harsan qandaraaskiisa daafacan dhexe. Ciyaaryahankan sidoo kale daafaca dhexe ka ciyaara ee weerarka ayaana waxa uu bartaameed u yahay kooxo badan oo ugu sarreeya ee qaaradda Yurub. Barcelona, Bayern Munich iyo Arsenal ayaa dhammaantood sidoo kale lala xiriirinaya 21 sano jirkan, kaasoo sidoo kale qandaraaskiisa lagu burburin karo 52.5 milyan oo pound, sida uu qorayo wargeyska Sky Sports News. Labada kooxood ee reer Manchester ayaa sidoo kale tartanka qayb ka noqday oo doonayaan suuq furanka soo aadan ciyaaryahanka qaranka Faransiiska, balse labada naadi ayaa la fahamsan yahay inay suuqa ugu jiraan ciyaaryahan cusub oo daafaca ah, waxaana ay doonayaan ayaa leeyahay ciyaaryahankan da'yaraha ah in marka ay ku loolamaan marka la eego ee mustaqbalkiisa. Upamecano ayaana 29 kulan u ciyaaray dhammaan tartamada inta lagu guda jiro ololahan naadigiisa. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo. Naadiga Manchester City ayaa kormeereysa da'yarka ay leedahay kooxda Ajax. Naadiga Manchester City ayaa haatan sameyneysa kormeer ku aadan ciyaaryahanka da'yaraha ah ee kooxda Ajax ee lagu magacaabo Sontje Hansen, iyada oo kooxda Premier League haatan ay u loolamayso dhanka iyo da'yarahan tayada leh, haddana waxa ay doonayaan in ay qayb kusii yeeshaan dhanka iyo Champions League, inkastoo kooxda haatan ee booskeeda uu meel waacan yahay, inkastoo ganaax haatan uu ka saaran yahay. Sida laga soo xigana wargeyska The Guardian, kooxda Manchester City ayaan u haynin ayaa leeyahay ayaa u haysa ee xiise ciyaaryahanka Hansen, kaas oo safashadiisii ugu horreysay uun uga soo muuqday kooxda koowaad naadiga Ajax. Inkastoo ciyaaryahankan 17 sana jir yahay, wax kuma uusan lug yeelanin kulan tan iyo bishii Disembar, iyadoo ciyaaryahankan haatan ee ka xamaashaa hogaamiyaasha tartanka Eredivisie waxa uu u dagaalamaya ayaa leeyahay ama kooxdiisa ay u dagaalamaysaa sii haysashada da'yarahan, kaas oo qandaraaskiisa uu dhacayo 2021-ka. Warbixinada ayaa sidoo kale intaa ku daraya in ciyaaryahanka qaranka Netherland ee matala da-dooda ka hooseysa 18 sano jirada lagu heli karo keliya 6 milyan oo pound. Kooxda Liverpoolna waxay xiise u muujinaysaa daafac dhexe oo Olympiacos ka tirsan. Daafaca kooxda Olympiacos ee lagu magacaabo Ousseynou Ba ayaa haatan waxa uu guda galay bartaameedyada kooxda Liverpool. Daafacan dhexe ayaa keliya 14 kulan kasoo muuqday kooxda Griiga xilli ciyaareedkan. 24 sano jirkan ayaana ku bilowday ee tartanka ee Europa League tan iyo ee sanadkan. Ciyaaryahankan ayaa ka caawiyey ee kooxda Olympiacos in markaa ay kasoo kabsadaan islamarkaana ay u awood sheegtaan naadiga Arsenal wareega 32da kooxood. Laacibka qaranka Senegal ayaana qayb ka ahaa ee safkii kusoo bilowday ee lugta koowaad ee wareega 16ka ugu dambeysay oo ay ka hortageen kooxda Wolverhampton Wanderers. Sida laga soo xiganayo wargeeska lagu magacaabo Lee Quatenden, waxa uu sidoo kale ciyaaryahankani ee ka qayb qaatay ayaa laleeyahay saddex gool dhalineed oo kooxdiisa Ku hogaamiyey, waxaana u keentay midaasi in xiise ay u qabto kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dejan Lovren oo haatan u muuqda suuq furanka dambe mid markaa kooxda aan mustaqbal ku lahayn Jurgen Klopp, kooxdiisa waxay eegayaan bedelka laacibka qaranka Korwaadka. Ba ayaa weli waxa uu haystaa 3 sannadood oo ka harsan qandaraaskiisa kooxda Olympiacos. Dhanka kalena, naadiga Real Madrid ayaa bedelka Casemiro u aqoonsatay saddex laacib. Kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa diyaar u ah in markaa ay qorshaheeda kusoo muujiso ciyaaryahanka bedelkiisa muddada dheer ee Casemiro. 28 sano jirkan ayaa xubin muhiim ah ka ah kooxda koowaad ee safka, iyada oo Zinedine Zidane uu doonayo inuu haatan raadiyo ayaa leeyahay bedelka laacibka qaranka Braziliyaanka ah. Sida uu qoraya wargeyska AS, natiijada ka dhalatay Los Blancos macalinkooda ayaa haatan xiiso u haya saxiixa mid ka mid ah saddex daafac oo haatan ee muhiimadda u ah ciyaaryahanka ee waxaa la warinayaa kooxda Chelsea N'Golo Kante, sidoo kale laacibka kooxda Lille ee lagu magacaabo Boubakary Soumaré iyo naadiga Rennes ciyaaryahankooda ee lagu magacaabo Eduardo Camavinga ayaa dhammaantood u ah ninka Faransiiska ciyaaryahanada ah u saaran diiradda. Inkastoo ciyaaryahankan ciyaaryahanadan ee kooxahooda muhiim yihiin, haddana Zinedine Zidane ayaa sidoo kale ka arrinsanaya cabirka ee markaasi dhanka iyo qiimaha ee sax ahaanshiyaha ah ee lagu heli karo midkood. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo ee kooxda Rennes ayaana waxa uu keliya ee 18 sano jirsan doonaa marka la gaaro Nofembar, iyadoo uu aada u doorbidayo ama mudnaanta uu siinayo macalin Zinedine Zidane ciyaaryahankaasi da'yarka. Isla arrimaha Real Madridna, kooxdani waxay afduub ku sameyneysaa naadiga Manchester United. Kooxda Real ayaa diyaar u ah in ay afduub ku sameyso Manchester United oo ku aadan saxiixa ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. United-ka ayaa la aaminsan yahay inay hogaanka u hayso ciyaaryahanka ee qaranka England saxiixiisa, kaasoo lagu heli karo lacag dhan 100 milyan oo pound. Madrid ayaa sidoo kale xiiso u muujinaysa, hase haatee wargeyska Daily Star ayaa soo jeedinaya in haatan aysa doonayso in ay kula loolanto Sancho. Los Blancos ayaa haatan isku dayi doontaa ee kooxda United-ka in ciyaaryahankan tayada leh ee da'yaraha 20 sano jirka ah ay markaa afduub ku sameeyaan oo ay ka dulqaadaan, taasoo la macno ah in da'yarahan uu dooran doono ee suuq furanka xiga mid ka mid a kooxaani. Sancho ayaana ku biiray Borussia Dortmund isaga oo ka tegay Manchester City bishii Agosto ee 2017-kii, balse waxa uu ciyaaryahankani ee ka qayb qaatay 55 gool oo Bundesligaha ah labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Chelsea iyo sidoo kale Liverpool ayaa la aaminsan yahay in sidoo kale ay doonayaan u dhaqaaqitaanka ciyaaryahanka Sancho. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardina mustaqbal kuma laha naadiga Inter Milan. Madaxweyne ku-xigeenka ee lagu magacaabo Javier Zanetti ayaa waxa uu ogsoon yahay in Mauro Icardi haatan aysan u badnayn inuu kusoo laabto kooxda Inter Milan safkeeda koowaad, kadib markii ciyaaryahankani loo ogolaaday Icardi in markaa uu isaga baxo ee dhanka iyo garoonka San Siro. Laacibka qaranka Argentina ayaana loo ogolaaday inuu amaah ku aado naadiga Paris Saint Germain. Inkasta oo haatan dhaliyay 20 gool waqtigiisa garoonka Parc des Princes, waxa uu baaqi kusii ahaanaya mustaqbalkiisa aan la hubin ee kooxda PSG inay aqbali doonto inay furnaanshiyaha saxiixa 27 sano jirka ah oo ay ku qaataan lacag dhan 59 milyan oo pound. Hase haatee waxaa la warinayaa ama uu sheegayaaba nin lagu magacaabo Zanetti in uu haatan iska diidayo suurtagalnimada ciyaaryahankani uu kooxda xagaaga dambe kaga sii mid ahaan karo. Isagoo laga soo xigtay wargeeska Isbaana ee Zanetti ayaa wuxuu yidhi: "Ma ogi, mana garanayo, kumana fikirayo waqti xaadirkan." Waxa uu sidoo kale sheegay: "Kama fikirayno waxyaabo ee ku saabsan ee suuq furanka. Waxaa muhiim inoo ah in aan ka fikirna," ayuu yidhi, ee dhanka iyo caafimaadka. Icardi ayaa weli haysta 2 sannadood oo ka harsan qandaraaskiisa kooxda Inter Milan. Naadiga Chelseana waxay 5 milyan ku dooneysaa da'yarka lagu magacaabo Maxi Bed. Naadiga Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay u aqoonsatay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Derby County ee Maxi Med in uu yahay saxiixa suuragalka ah inuu u dhaqaaqo suuqa kala iibsiga ee soo aadan. 19 sano jirka ayaa durbadiiba la siiyey 27 kulan oo rasmi ah oo ay ku jiraan 13 kulan oo kusoo bilowday Championshipka, iyada oo ciyaaryahanka kasoo aflaxay akaademiyadda kooxda oo saameyn badan ku leeyahay kooxda koowaad. Wargeyska Football Insider waxa uu sheegayaa in Chelsea ay isha ku hayso horumarkiisa. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa in Blues laga soo xigtay in 5 milyan oo gini ay ku dalbanayso Maxi, kaas oo keliya 2 sano uga harsantahay qandaraaskiisa. Markii uu ka tagay ee Bradberg kuna biiray kooxda Stamford ama kuna biiray kooxda Stamford Bridge isla xagaagii hore, tababaraha Chelsea Frank Lampard ma Waxaa laleeyahay qariib ma ahan in uu markaa la shaqeeyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxi. Qaybihii dambe inagoo kusii dhawaaneynana wararka ugu hadalhaynta badan haddii aan markan eegno ee arrimaha Real, kooxdan waxay qorsheynaysaa saxiixa laacibka qaranka Norway ee Erling Braut Haaland iyo sidoo kale ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Kylian Mbappe, oo ay doonayaan labadaasi laacib suuq furanka, wargeyska Marca ayaa qoraya. Real sidoo kale macalinkooda Zidane wuxa uu doonayaa saxiixa laacibka qaranka Senegal garabka uga ciyaara ee Sadio Mane xil ciyaareedkan. Naadiga Reds ayaana sidoo kale bedelkiisa u aragtaa muu dhaqaaqi doonta ee kooxda PSG xidigooda Mbappe haddii Mane uu ka tago kooxda, wargeyska The Sun sida uu daabacay. Dhanka kale, Real Madrid ayaa sidoo kale mis isku barbardhigaysa ama kula tartamaysa kooxda Manchester United iskudayga saxiixa ciyaaryahanka Jadon Sancho oo ay ka kaydsadaan Borussia Dortmund, siduu qoray wargeyska Star. Bundesliga ee kooxda ka dhisan ee Borussia Dortmund ayaa 40 milyan oo euro oo dhiganta 37.4 waa 9 milyan oo pound ku dooneysa 20 sano jirka Isbaanishka iyo kooxda Valencia garabka uga ciyaaray ee lagu magacaabo Ferran Torres, kaasoo qandaraaskiisa lagu burburin karo 100 milyan oo euro dhammaadka ololaha 2021-ka. Nigerianka ciyaaryahanka ah ee Odion Ighalo oo 30 sano jir ah ayaa sidoo kale qaadan doona 200 oo milyan, waa iraahda 200,000 oo pound oo toddobaadkii ah, oo markaasi mushaar dhimis uu sameyn doono haddii uu doonayo in heshiiska amaahda ugu dhaqaaqayo kooxda Manchester United oo kaga imanayo horyaalka ah Chinese Super League ah, gaar ahaan kooxda Shanghai uu doonayo. Waxaana ciyaaryahankan haatan uu qaata 300,000 oo pound oo heshiis ah rasmi ah ama heshiiskiisa rasmiga ay tahay, wargeyska Star ayaana qoraya. Naadiga ee Chelsea ayaa sidoo kale ku doonaysa 5 milyan inay kula saxiixato Derby County 19 sano jirkooda qadka dhexe qaranka England ee lagu magacaabo Max Bed, kaasoo waqti qurux badan kaga hoos qaatay macalinka Blueska Frank Lampard markii uu macalin ahaa kooxda Championshipka, siduu qoraya wargeyska lagu magacaabo Football Insider. Tottenhamna waxay doonaysaa saxiixa 16 sano jirka laacibka qaranka Holland qadka dhexe u maareeya ee lagu magacaabo Lamela, kaas oo ay ka doonayso kooxda Feyenoord, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo ee L'Équipe. Barnaamijkeena xulka ayaan duhurnimadan intaa kusoo gabagabeynaya. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.